Haddaba ciidanka ama ha la taago iyagiyo ilaahooda sidan ay wax u taagayaana la sheegayo ay caddaysteen. Waxay ogaataan Somaliland, Somaliland baan la hadlayaa, in laydin necab yahay. Nabadda waxaa inoo haya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasoo jeer bay guulaysteen. Waa lagaa guulaysan karaa, waa adduunyo. Anugu kama nixin, ta ka naxday ma yihi. Waxaa laygu yidhi, maxaad u hadli weyday? Inaan ka hadlaba maaha, waayo waa guulaystaan ciidanku, waana laga guulaystaa, way dhacdaa. Maaha in laga dhigo wax weyn oo maxay ahayday la yidhaahdo, maxay ahayday, ciidankii qarankaa la jabiyey. Intay jabinayeen miyaynu hadalla? In badan bay jabinayeen, soo maaha? Haddaba ciidanka ama ha la taago iyagiyo ilaahooda sidan ay wax u taagayaana la sheegayo ay caddaysteen. Laakiin waxay ogaataan Somaliland, Somaliland baan la hadlayaa, in laydin necab yahay, in layshabar wacday, in meel kasta laysaga yeedhay. Laakiin dee Ilaahay buu yidhi, ninna necab iyo ninna jecelba bogcaddan Somaliland la yidhaha innagaa Ilaahay inagu abuuray, innagaana mas-uul ka ah. Marka waxaan leeyahay, qof walowba dhinaca nabadaada askari baad ka tahay, ka ilaali. Ta kalena qof walowba isaag taag ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan idiin salaamayaa. Anuu xagga heesahan ku fiicanahay, ma fahanteen? Xagga hadalka iyo waxaa dee waa laygaga badan yahay, laakiin waxaanu nahay uun annagu haddaanu bahda fanaaniinta nahay in dalkayaga iyo dadkayga waa meel nabadun baa laga heesaa, soo maaha?